Nin oo ah Cabdisalaan Jermany iyo ninka la yidhaha Cali Mahdi. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday nimankaa in lagula kacay wax ka baxsan bini aadantinimada, oo uu ahaa ninkii waxaa ku kacay falkaa ku kacay abaanduloha Axmed Muuse Biixi. Waxaa dhacday in labadaa nin lagu soo weeraro hoteelka Summertime. Axmed Muuse abaanduulihii weerarkaa fuliyey buu ahaa, diid amba ha doono. Waxaa dhacday habeenkii Axmed Muuse soo garaacay, laba jeer buu soo garaacay, mobilkayga kama qaban oo aan waan cashiinay. Waxaa dhacday Axmed Muuse intuu Summertime yimaado isagii ciidan watay inay ii yimaadaan ay igu dhahdaan waxaan doonaya inaan dila Cali Mahdi Jibriil iyo Cabdisalaan Jermiyo gudaha ku jiray. Markaa waxaan ku idhi, anoo ka weynaa oo waayo aragnimo isbidayey dee oo xataa aan waayo aragnimo anugu aan dheerahay, ayaa waxaan ku idhi, "Axmedow, nimanka dili mayne, nimanka waan tegaynaa, waan la hadlayna." Axmed Muuse waa yahay buu yidhi. Ninkii Cabdisalaan Jermani siduu fiidowgiisaba ku xusan Cabdisalaan intaan u tegay Cabdisalaan baan ku idhi, "War nin madaxweynaha cayda ka daa." Si qurux badan oo karaama ku jirta u qaatay arrinkaygu. Waa yahay igu yidhi. Waayahay markuu igu yidhi Axmed Muuse uu ka daba tegay nimankii, gaadhaa lagu hor jaray nimankii. Gaari markii lagu hor jaray ayaan anu maqlay inay nimankii laga daba tago, ayaan na ka daba tegay nimankii oo gaari lagu hor jaray. Axmed Muuse toosh sito windhaha kaga haya markaa iyadoo la dilaya Cabdisalaan Jarmali. Markaa waxaa sameeyey xaaladii la gudboonada ahayd inaan ninka ka qabto nimanka sida cadowtinimada u dilayay. Markaan u tegay Axmed Muuse isagoo baastoolad gacanta ku sito, tooshna sitaan, tooshka ka gudiyay, baastooladii baa cabaystay. Markuu baastooladii cabaystay, rasaas baa dhacday, dhulkay ku dhacday. Waan naxay, waan shoogay, waxaan ku cararay anigu markaa ninkii la dilaya Cabdisalaan Jermaliha waa ka soo qabtay, isba uu caddaynayaa sida jirta oo ahayd xaqiiqadu inaan u tegay ninkii oo nimankii kasoo dhex qabtay. Laba mid buu Axmed Muuse meel madow nagaga soo horiyey. Cali bahalkii Cali Mahdi Jibriil baa cararay oo Summertime tegey. Deeta markaa meesha ka kala yaacay. Iyadoo taasi jirto oo bulshada Somaliland igu dhaleecayso inaan ahay nin sirdoona, ma yihi nin sirdoonaan, waxaan ahay muwaadin Somaliland. Waxaa kaloo ninkaa isku diidnay oon ka dhiidhinay inuu aniyo nin Saalim Cabdilaahi Aadan Weelab la idhaha intuu noo yimaado in la yidhaahdo qorshayaal kale oo ay nimankaasi maleegayaan oo jiraan, oo halkan kaalinta gaafana dabadeeda in guri uga kiraysan yahay ay qorshayaal ku maleegayaan oo lagu maleegayo mucaaridka Somaliland iyo xildhibaanada. Arrinkan waan ka diiday. Naftu way tasowdaa amba toobad keentaa haddii damiir taxaabiye loo waayo. War waxaan leenahay ninkaas iyo arrimaha uu wado, waxaan u malaynaya inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo milkiyo karaamabale inaan waxba ka ogeyn. Waxaan leeyahay Axmed Muuse, war waa la noolaanaya, badanna way dambaysaa, horena waa loo noolaa, dibna waa loo noolaanaya. Labadaa nin cafis baan weydiisanayaa iyo Somaliland oo anuu aan ahay nin laba saldanadood ka soo jeeda, saldanadda Siciid Ismaaciil oo Sacad Muuse iyo saldanada guunka ee Ceeba galay. Waxaa ma geeyo sirdoon meyhi, inaan yaroo dhallinyaraa baan ahay mustaqbal leh. Wixii waxaa ku jira diiqaa lugaha laydin gelinaya, Axmed Muuse idiin gelinaya, ay ha noqonina laf loo
Siro badan oo kashifmay ayaa waxa ay sheegayaan Somaliland wiilka Muuse Biixi in uu dadka shacabka uu dhibaato badan uu ugu geysanayay. Maxaa aabbahay aada u aflagaadeynaysaan ama aabbahay aad uga hadlaysaan? Haddaba waxaan ka hadli doonaa inankan hadda aad daawanayseen waxa uu ka sheekeynayay waa dhacdo horey u dhacday oo halkan aan idinkala wadaagnay, taasi oo loo geystay wiilal wariyaal ah, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wiilashaasi horey waxay u sheegeen in ninka dhibaatada u geystay uu yahay wiilka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaar ka mid a sirdoonka Somaliland, balse arrintaasi dad badan ayaa ka beedeysanaa oo lahaa inanka wuu u gafayaa wiilka u dhalay Muuse Biixi, ee arrintaasi kama suurtowdo. Laakiin in muddaba dadka waxay ku wareersanaayeen qofka dhibaatada dadban u geysanayo. Haddaba waxaa soo baxay wax la yidhaahdo ciidanka sirdoonka dadban, oo ah ciidan aan ka mid ahayn xukuumadda, ciidan aan dhar aan qabin, dhar cada mishaar qaata, haddana xukuumadda aan ka mid ahayn yaa mataqaanaa soo baxay. Hadda inankan hadlaya ayaa ka mid ahaa, oo waxa uu ka warramay in dhacdadii halkaasi ka dhacday la doonayay in inamadaasi wariyaasha ah iska xamaalanayo ee dhaliisha keliya usoo gudbiyey xukuumadda in halkaasi lagu dilo ayaa la rabay. Waxa uu sheegay in markii wiilkii Muuse Biixi Cabdi uu soo wacay oo uu u yimid inuu yidhi hebel iyo hebel waan dilaynaa.
Marka dilkii baa la sahlan, dilkii baa la sahlan, maadaama haddii asaga hadda uu dil u geystana aabihii meesha hayo, wax mataqaanaa hadhow ay sii daba kacaya aysan jirin oo uu leeyahay mataqaanaa aabihii isku hadlaynayo. Marka wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel aabbahay wax ka sheegeen, saas daraaddeed inaan dilno wey. Waana midii dhacday oo Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin xabadda dhulka ku dhacday kadibna waa tii mataqaanaa kor u booday. Ilaahay baa ka badbaadiyey habeenkaasi, waana ogeyn, waa kii wiilasha qaarkood isbitaal galeen oo xanuun badan soo mareen qaarkood, wax la socdo aan wada ognahay bay mataqaanaa yay ahayd. Laakiin dadku inta badan waxay aad uga dhursugayeen arrintaasi yaa ka dambeyn karo yuu noqon karaa. Laakiin wiilasha wariyaasha habeenka waa sheegeen, waxay dhaheen wiilka Muuse Biixi Cabdi oo wata ciidan dhar cad ayaa dhibaatada intaa la eg yaa noo geystay. Taasi marka shaki badan bay dhalisay, laakiin caawa waxay naga shaafiyey ninkii ka mid ahaa iyaga oo qorshahaasi wax ka fuliyey yaa mataqaanaa ka sheekeynayay. Haddii taasi aan taa kaga tagno, waxaa jiray in maanta xisbiyada mucaaradka ay gudbisteen waraaq ay doonayeen inay mudaaharaadyadoodii ay sameynayeen ama ay rabaan inay sameeyaan, ay ku dhawaaqeen taariikh 11 bishan iyaynu sameynaynaa bay dhaheen. Waxa ayna u geysteen warqadda wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, iyaga oo dhahay maadaama markii u horreysay uu yidhi ma aysan sheegin mana ayn cayimin goobta ay ku qabanayaan mudaharaadka iyo xilliga ay qabanayaan, saas daraaddeed uu ka diiday. Maanta waxay sheegeen in ay qoreen goobta ay ku qabanayaan, xilliga ay qabanayaan, waxa ay u qabanayaan, dhammaan iyadoo warqaddii faahfaahsan ayay u gudbiyeen. Laakiinse mar kale haddana Kaahin baa isna hadlay oo arrintaasi ka biidiiday, waxaana uu ku diidan yahay sidiisaba qofka markii uu wax diidan yahay kama dhaadhicin karti, wax kasta oo soo qorto waa uu diidi karaa, waayo iyaga waxay warqadda kusoo qoreen iyo isaga sidii uu doonayo. Anigu waxaan rabaa buu kuleeyahay dhahaan warqad dalbasho maxaa la yirahdaa mudaharaad in ay mataqaana ay dhahaan, laakiin inay mataqaana warqad noocaas iyo wax kale aniga uma baahni. Taasi oo ka dhigan mudaharaadkan wuxuu yidhi timir ballaf baa ku jirtee wax kale laga maagan yahay mudaharaadka, saas daraaddeed marna u ogolaan mayno inay qabsadaan. Waxaa kaloo isla maanta iyadana soo baxday oo magaalada si weyn ugu jirtay in Dabagale uu hadlay, waa taliyaha ciidanka booliska, inuu hadlay oo uu yidhi Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu jaa-ifeeyaa oo habeenii maalin caayaa ciidanka booliska, ciidanka qaranka ee u taagan amniga dalka. Ciidanku waxaan ognahay inay yihiin ciidan qaran oo dalka Somaliland uu leh. Waxaan kaloo la soconaa inay amniga inay 99% inay sugeen, laakiin ciidankaasi inta badan xukuumadda markaas meeshaasi joogto ayay mataqaanaa la shaqeeyaan, dowlad kastana waa sida iyada. Marka wuxuu yidhi ciidanka wuxuu caynayaa, isagoo weliba markaasi si bareer ah u aflagaadeeyey ninka la yihahdo Xirsi, oo uu ku sheegay in Xirsi marka isaga xukuumadda uu ka mid yahay uu booliska si khaldan u adeegsanayo, marka uu ka mid ahaynna uu booliska uu caynayo. Taasi yeeli mayno. Oo marka wuxuu uu sheegay inuu aada uga soo horjeeday hadaladii kasoo yeerayay Xirsi ee uu ku dhaleeceynayay booliska Somaliland. Isla markiiba waxaa isna ka daba hadlay muxuu ahaa xildhibaan Barkhad Batuun, isaga oo sheegay in ciidamada booliska waddo khaldan loo adeegsado, in ciidamada booliska waxa ay wadaan aan loo dulqaadan karin, iyo hadallo fara badan ayuu isagana halkaasi yuu ka sheegay. Haddaba guud ahaan Somaliland waxaa laga dayrinayaa amniga xaggiisa, cabsi xooggan ayaa soo waajahday. Habeennimadii xalay waxaad wada ogeedeen in ganacsato reer Somaliland ah oo tujaar ah ahna ragga maalgeliyo doorashada Somaliland inay Muuse Biixi Cabdi u tageen iyaga oo doonayay inay ka ergeeyaan. Ganacsatadaasi waxaa ka mid ahaa ganacsadaha weyn ee Somtel, ganacsadaha weyn ee muxuu ahaa Dahabshiil, ganacsadaha weyn ee World Remit. Intaa mataqaana way u tageen, waxayna weydiisteen Muuse Biixi in ay ka ergeeyaan una ergeeyaan iyagii mucaaradka inay kala dhex galaan. Laakiin adeerkeen Muuse waa ka hor yimid arrintaa iyada oo wuxuu yidhi ma dhici karto, annaga dastuurkaasi ayaynu ilaalinayna. Dastuurkii waxaad moodaaba sida Qur'aanka oo aan la bedeli karin in mataqaana Muuse Biixi uu ilaalinayo. Wuxuu yidhi dastuurka ayaa noo ogol in annaga axsaabta inaan furno, dastuurka ayaa noo ogol in mudaharaad aan la qaban, dastuurka ayaa noo ogol in doorashada xilligeedii inay ku dhacdo aan laga soo hormarin, saas daraaddeed ma yeelayo. Taasi marka ganacsadan waxay muujinayeen in uu jiro walwal ku saabsan dhanka amniga, walaac ay ka qabaan In Somaliland mar kale xabad la isku rido ayay aad uga cabsanayeen, laakiin wixii oo dhanba ninkaasi waa ka diiday, wuu ka biyo diiday, wuxuuna yidhi wax dhici karo arrintaasi ma ahan, mana yeelino. Taasi marka waxay keenaysaa in arrintii ay noqotay midi midi ku taag oo xaaladii ilaa hadda ay cakiran tahay, wax la sameeyana la garan la'yahay.
War bilayskii baa hanjabaya oo ku hanjabaya nabaddii baa faraha ka baxayso, xabad baanu isticmaalaynaa. War jananadii baa siyaasiyiin noqdood arkaysaan. War Somaliland ha kacdo. Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiya hadda xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaaba. Maanta wax xildhibaanadayadan iyo xildhibaanadii shalay hadlayaba soo kiciyey wax ka weyn runtii mashaakilka muuqda iyo muranada siyaasiga dalku galay. Waxaan u dhaarannay dalka, waxaan u dhaarannay diinta, waxaan u dhaarannay dadka. Intaaba bayska ay ku fadhiyaan iyo waxay ku socdaan, diintu ma socon karaysa nabad la'aan, dalkuna ma jiri kara nabad la'aan, dadkuna ma noolaan karaya nabad la'aan. Waxaa maanta khalkhal ku jira hantidii keliya ee Somaliland dunida ka iibinaysay oo ah nabadda. Waajibka dastuurigana saaran waxa weeyaan, maadaama oo kitaab Ilaahay gacanta aanu u saarnay inaannu dalka iyo diinta iyo dadka aanu ilaalinno, wixii aanu ku ilaalinaynay oo faraha ka baxayo nabadgelyada ah, inaannu waajibkayaga sharci iyo mas'uuliyadda na saaran xildhibaana ahaan iyo waxa xeerka iyo dastuurka dadku noo jideeyey aanu gudanno. Dalka waxaa lagu soo celceliyaa waxaa ka jira khilaaf sharci. Wax khilaaf sharciya oo dalka ka jira ma jiro, ee khilaaf siyaasiya baa ka jira oo xukuumaddu ay hurinayso. Dhimbiisha maanta dabkaa ee kuleelkeeduna soo gaadhayo ee saamaysa cid kastaba ee naxdinta iyo anfariirka ku ah, gaar ahaan bulshadeennii ee laysku goodinaya, waxay ka bilaabmatay waa doorashada madaxtooyadu wakhtigeedaa ku dhacdo. Doodda barteeda lagama leexiyo. Doorashada madaxtooyadu inay dhacdana waa waajibaad dastuuriya. Cidda ay saaran tahayna xisbina maaha, xukuumadna maaha, komishanna maaha, waa madaxweynaha. Ururadu inay furmaan waa xeer. Sharciga laftirkiisa marka laga hadlayaan doonaya ummadda Somaliland inuunu biyaamiyo. Markay sidaa tahay, haddii qodob dastuuriya iyo qodob xeer ay isqabtaan, dastuurku wuxuu ku dhisan yahay afti dadweyne. Highest law in the country waxa weeyaan waa dastuurka. Waxa ugu sarreeya dalka sharcigiisu waa dastuurka. Marjaca loo noqonayana waa isaga. Marka aragti sharci oo kale aynu ku eegno doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto iyo in ururada la furo, keebaa soo horreeya? Waxa soo horreeya ta madaxtooyada. Hadday isku sannad ku beegmaan, hadday isku bil ku beegmaan, hadday isku maalin ku beegmaan, hadday isku saacad ku beegmaan, hadday isla minid ku beegmaan furista ururada iyo madaxtooyadu, waxa waajiba oo dastuuriya doorashada madaxtooyada. Taa bartaasaan iyada kaga baxaya. Adduunyada haddaba lama arag dawlad dadkeedii ay ka baryayaan ilaalinta nabadgelyada. Dawlad dadkeedii ay ka baryayaan dunida lama arag ilaalinta nabadgelyada. Dawladuhu iyagaa kharash ku bixiyaa ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo dalka. Muddo imika sanad laga joogo wuxuu xukuumadda Kulmiye laga baryayaa nabadgelyada aynu ilaalino. Nabadgelyadu cidda faraha ugu jirtaa maaha shacabka. Imkaaniyaadka nabadgelyada dawladdaa haysaa. U dulqaadan mayno inay nabadgelyadu faraha ka baxdo. Aqbali mayno in cawdiya leydha aynu joognaa ciyaar ay ku dhacaan. Taa xildhibaanna ahaan waannu diidanna. Diidi mayno xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurku faray muwaadiniinta inay xaqooda cabbiraan, oo ah mudaharaaddo salmiya oo aan rabshado wadan inay ku cabbiraan aragtiyahooda. Taana waannu taageersanna. Maanta waxaa laga hadlayaa khilaafka siyaasigaa ee la daawanayo ay ku daaleen dadkii ahluxalli walcaqdiga ahaa, dadka wax furo waxna xidha, ee culimo lahaa, ee ganacsato lahaa, ee salaadiin lahaa, ee abwaanna ahaa.
Ee loo taag waayo xukuumaddii inay sharciga ilaaliso. Waxaynu ka cabsi qabnaa maanta Somaliland baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeeyo dal Somaliland la odhan jira. Xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna inaga burburin. Nabadda cidda wax ku ah waa annaga. Nabadda cidda wax ku ah waa saxaafadda. Nabadda cidda wax ku ah waa islaanta suuqa tamaandhada ku iibisa. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka madaxweynaha ah. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka wasiirka. Nabadda cidda wax ku ah waa sheekha. Nabadda cidda wax ku ah waa ganacsiga. Waa wax ummadda oo dhan nolosheeda saamaynaya. Intaasiba hadday faraha ka baxaan, mas'uuliyaddeeda mushkiladda soo socota cidda qaadaysaa waa cidda maamulka dalka haysa. Waar dowladda waxaanu leenahay, waar dowladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana, waxa halisaynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reera la kala noqdo. War waanu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa. Arrinta mudaharaadka ma wax xukuumaddan ku eeg baa mise wax macal xukuumadaha dambe imanaya? War shacabku awooddoodu, awoodda shacabku gacantooda ku jirtaa, iyagaa waxna doorta waxna diida. Ciro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Wax maamulkan maanta jooguun quseeye maaha, waa xuquuq dastuuriya madaxweyne aanu cidna haysan karin. War awal waxaanu ka hadlaynay maciishadoo qaaliyooday, war waxaanu ka hadlaynay leyrhkoo qaaliyoobay, war waxaanu ka hadlaynay basaskiioo la raacayo, war waxaanu ka hadlaynay nolosheenna. War wixii aynu ku noolaynay sida hawada oo kale aynan ka maarmaynay nabadgelyada ahayd baa maanta inay faraha ka baxdan yar aynu u jirno oo halis ku jirtaa. Waanu arkaynaa waxa mandaqadda ka dhacayo, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ka socda waynu arkaynaa, nabadgelyadooda halis inay gashay oo dagaalla ay ka socdaan oo xuduuddaa Wajaala aynoo dhaxayso. War xukuumaddu ha ku cibre iyo cashar qaadato waxa dhacaya. War qofna ma haysan karayo ummadda, ummad xora oo Ilaahay abuuray oo dal leh oo cashuur bixiya oo Ilaahay karaamo siiyey oo qodobka 37aad ee dastuurka firqadiisa labaad u damaanad qaadaysa karaamadu Ilaahay siiyey inay dawladdu ilaaliso, in dawladdu dib ay u gumaysato nabadooda laga waxyeelayo. Qofina qof ma gumaysan karayo. Qof kastaba xilka 5 sannuu hayaa, inta loo doorto unbaanu ka baxaya. Laakiin Cumar binu Khadaab lahaa: mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatum muxra. War goomaad dadka gumaysataan iyagoo hooyooyinkood iyagoo xora dhalay? War dadka Somaliland ka damqanaya iyo dunidaba waxaanu leenahay, war nabadgelyadeenna halis bay ku jirtaa. War ciddii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dawladdiiyaa laga baryayaa nabadgelyada ilaaliya. War bilayskii baa hanjabaya oo ku hanjabaya nabaddiibaa faraha ka baxayso, xabad baanu isticmaalaynaa. War jananadiibaa siyaasiyiin noqdood arkaysaan. War Somaliland ha kacdo. War maanta baaq dheer baanu diraynaa, ummadda Somaliland ha kacdo. Annaga iyo goolahayaga, goolahayagu daawan maayo waxaan socda. Waajibaadka dastuuriga ah ee gooluhu na faray oo tallaabo sharciya ah ayaa cidda fidnada dalka ka wadaanu ka qaadi doonaa. Dhowaanna waad arki doontaan markuu gooluhu furmo. Eegana mayno, shir degdega ayaa gooluhu inuu ku furmo aanu dalban doonaa. Cidda waxaa samaynaysana tallaabo sharciyood arki doontaan baa laga qaadi doonaa.
Waad mahadsantahay.
Waxaan ku gabagabaynaya kaadi. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaanu arkaynaa iminka ciidankii nabadgelyada gacanta ku haya oo bilayskii. Waxaa hadda jawaabayey taliyihii ciidanka bilayska. Shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaaba. Darajooyin baa booliiska ku taxan. Darajooyinka bilayska ku taxani waa inay karaamada dadka ay huwan yihiin ilaaliyaan weeyaan. Taliyaha bilayska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaanno xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya, qodobka 32aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaada ee bannaanbaxa salmiga, inaad adigu aad ka hor timaado? Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiya hadda, xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa la arki. Haddaad awood u leedahay weeyaan. Xuquuqda ummaddana adiga iyo cid la midii ma hor istaagi karayso. Nabadgelyadana annaga mas'uuliyadda naga saaranta, idinkii nabadda hayn lahaa in laydinka barya maaha. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada farriin dheer baan u diraya. Waanu ognahay duruuftiinna, waanu ognahay dadaalkiinna.
Cidda idiin damqata idiin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina weydinkii ogaasaan laydinku ansixiyey. Ciidanow, war ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaan xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. War goobaha iyo instituushanada ay ka reeban tahay siyaasaddu ay ciidanku kow ka yihin. War ka feejignaada amarada khaldana laydin farayo. War dalka dagaal sokeeyaha u horseydina. War rabshadaha socdee siyaasiga ah ku milmina. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyadeennii halis bay ku jirtaa maanta. Fawdaa la abuurayaa. Dawladdii nabadgelyada ilaalin lahayd baana fawdada abuuraysaa. Durbaan qabaliya baa la qaraacayaa. Dagaallo sokeeyaa la doonayaa. Laakiin aqbali mayna, dastuurkaa sarraynaya sharciga. Dalkan iyo dadkanna annagaa u dhaarana, annagaana badbaadina. Cidda fidnada watana annagaa qaban doonaa. Waxaan doonayaa su'aalaha waan iswada weydiinaynaa, su'aalaha waan isku dambaynaynaa. Waxaan doonayaa aan ku gebagabaynayaa Somaliland waajibka ciddu saaran yahay marka goolayaasheeda laga yimaado, culimmadaan fariin u diraya. Waxaanu ka hadlaynaa maanta maaha mucaarid iyo muxaafid, saxaafaddu midhaa ogaato. Waxaanu ka hadlaynaa maaha wasiir iyo xildhibaan. Waxaanu ka hadlaynaa maaha saxaafad iyo askari. Waxaanu ka hadlaynaa maaha shicib. Wadnaha farta lagu wada hayaa, maxaa dhici doona baa la leeyahay. Dad maasoo soo baxay iyo dad amar khaldan la siiyey markay isku dhacaanna waxa ka dhalan doona iyo goodiyada socda iyo waxa socda waynu arkaynaa. Ciddii ay ahayd inay xalliso, dulqaad yeelato, dhabar yeelato, imkaaniyaadka dawligaa gacanta ku haysay, odayaal noqdaan, mas'uuliyadda dalka ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dhaar ku maray waa xukuumaddii. Xukuumaddii baa laga barayaa nabadgelyada ilaaliya. War ummadda culimmada leh, gaar ahaan culimmada waaweyna dalka, waxaanu leenahay nabadgelyaduyana faraha ka bixino, doorkiina qaata oo dalkan ha loo turo. Hareeraheenna waxa ka socdana waa la arkaya. Maanta waxaana damqayaa waa nabadgelyada. Waxaana damqayaa waa nabadgelyada. Arrimaha mudaharaadka ee la sheegayo wax ka iman doona xitaa lagaga haybadaysanaya maaha. Waa xuquuq muwaadin uu dastuurku u damaanad qaado weya. War haddii kale digteetaraynu abuuraynaa. Hadday shicibku ka hadli kari waayaan, war leyrhku waa nagu qaaliyo, ka mudaharaadi kari waayaan. Hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, war biyaanu laana oo caasimaddii baanu bilaa biyo ku noo booyadaa noo dhaamiya. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, gawaadhidii aanu raacayna baa istaagtay, dowladda gawaadhi baanu ka doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi waayaan, cusbitaallo caafimaad baanu doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, waxbarasho bilaashaanu doonaynaa. Waxa dhacaya waa dictator. Marka waa ina dastuurka la rabaayo, danaha dad gaari waa inay shaqeeyaan. Dastuurkaa wana saxaafadda waynu arkaynaa waxa ku socda. Waa la xidhayaa, waa la caburinayaa. Waxaanu arkaynaa xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee shacbiyaddu dooratay ee aan la taaban karayn baa ciidankii leeyahay iyo dowladdii